40 daqiiqo ka hor ayaa si toos ah qoriga caaradiisa ay uga baxday xabaddii ugu horreysay ee si toos ah maanta uga dhacda aagaga buurta Gacan Libaax ee ay ku sugan yihiin ciidamada awoodda badan ee xaq u dirirka Garxajis. Muuse Biixi ayaa ugu dambeyn muddo ciidamadiisu ay hadba gadaal u baxayeen kadib waxaa goor dhoweyd uu amray in xabadda qoriga afkiisa laga saaro, dagaalku uu bilowdo lana isku diyaariyo dagaal qaraar oo uu dhiig ku daato. Waxaa laga maqlayaa agagaarka kala duwan ee saldhigga ciidamada Garxajis ee buurta Gacan Libaax rasaas teelteel ah oo ka dhacaysa dhinacyo kala duwan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa weerar jihooyin kala duwan ah waxa uu ku qaaday dhankaas iyo buurta Gacan Libaax. Muuse Biixi weerarkan dhowrka jiha ah waxa uu ku ekeeyey ilaa saddex jiho oo ka tirsan buurta Gacan Libaax. Saddexdaas jiho ayuuna doonayaa in laga weeraro Gacan Libaax, xabadduna ay si toosa ugu socoto. Ceebta ugu weyn ee Muuse Biixi iyo ciidamadiisa hortaalaahiba waxay tahay in aysan garanayn oo aysan hayn wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana si walba ugu fashilmay tallaabooyin kala duwan iyo go'aano toosa uu qaatay si gebi ahaanba uu meesha uga saaro wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxaa hadda uu wacad ku maray in uu baabi'inayo islamarkaana uu wax dhintay iyo wax dhaawaca uu ka dhigayo ciidamada Garxajis ee ku sugan gudaha saldhigga Gacan Libaax ee halista ah. Waxaase ilaa iyo hadda lala yahay sargaalkii si toosa u go'aansan lahaa in uu galo godadka iyo boholaha Garxajisku ay ku jiraan ee buurta Gacan Libaax. Sidoo kale Muuse Biixi xitaa waxa uu isku dayay in saraakiil ka tirsan ciidamada Gacan Libaax ku sugan ee hadda sida tooska ah u howlgalaya ee Garxajis uu qeybtood lacag siiyo kana dalbado in ay ka soo baxaan furimaha dagaalka. Waxaana u arkaa in istaraatiijiyado kala duwan iyo faa'iidooyin dhowr ah uu ka helayo. Waa midda koobaade, haddii ay ka soo baxaan dagaalka waxay dhabarjab uu u arkaa inay ku noqonayso ciidamada Garxajis iyo sidoo kale dhinacyadii kala duwanaa ee sida tooska ah u soo abaabulay dagaalkan. Waxaa sidoo kale uu iska dhaadhiciyey in uu gacanta ku dhigo dhalinyaro hadda ku sugan gudaha saldhiggaasi, islamarkaana ka mid a kuwa sida tooska u dagaalamaya ay usoo dedejin karto in uu durba helo garab istaag, islamarkaana uu gacanta ku dhigo rag garanaya hogaga, boholaha iyo meelaha ay beegsanayaan iyo goobaha gaarka ah ee ay ku sugan yihiin ciidamada Garxajiska. Ilaa saddex aag oo hadda laga weeraray, saddexda aagba waa tuulooyin buurta Gacan Libaax ka agdhow, balse ciidamada oo buurta gudaha u galay ma jirto wax faahfaahin oo xilligan laga helayo iyo sidoo kale wax tillaabo ah oo muujinaya sida ay diyaarka ugu yihiin in ay qaataan go'aanada iyo tillaabooyinkooda gaarka ah. Garxajisku waxa ay hadda muujiyeen in lagama maarmaan ay tahay, lama huraan ay tahay, islamarkaana go'aan walba iyo tillaabo walbaba ay ka dhigan tahay in ay yihiin kuwo lagu dhibaataynayo, lagu jirdilayo, lagu bahdilayo, laguna suuro xumaynayo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Qaar ka mid ah dhalinyaradan Garxajis waxa ay sheegeen inay jiraan kabaqaadyo iyo xubno sida jaariyadda u shaqeeya oo loo soo adeegsado in dhalinyaradan ay wax ka sheegaan ama hadal cay ah ay yiraahdaan. Dhalinyaradu waxay sheegeen in aysan dheg jalaq u siin doonin cid walba oo isku dayda in ay caydo waxna ka sheegto dhinacyada kala duwan ee odayaasha, saraakiisha, salaadiinta iyo waxgaradka Garxajis. Waxay sidoo kale sheegeen in ay u arki doonaan kab xaarkeed ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Saleebaan Gaal. Labadaba waxay ku doodayaan dhalinyaradan in ay ku fashilmeen shaqadoodii rasmiga ahayd, islamarkaana laga doonayo xilliga doorashada oo keliya in ay doorasho ku dhaqaaqaan, haddii kalena Muuse Biixi iyo xubnihiisaba loogu daadan doono gudaha magaalada Hargeysa.
Ee caasimadda maamulka SNM. Muuse Biixi waxa uu ku jiraa maalmo adag, maalmo foolxun, maalmo uu si weyn u dhididay iyo maalmo uu garan la'yahay go'aanka uu qaadanayo iyo tillaabada gaarka ah ee uu qalinka ku duugayo. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana waxa uu ku fashilmay dhowr tallaabo oo uu qaaday dhowr xilli oo kala duwan. Muuse Biixi Cabdi ayaana tallaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ah gobolka Awdal iyo sidii dadkiisa ula dhaqmay kadib markii uu ugaaskii u diiday in gobolkiisa uu tago. Sidoo kale garaadada Dhulbahante ayuu isku dayay inuu ka hortago, balse marka uu arkay mawjadaha iyo sidoo kale qaabka jamaahiirtu ay u abaabulan yihiin, waxa uu ku qasbanaaday in uu u banneeyo iyaga iyo ciidamadoodaba. In iyaga iyo ciidamadooduba ay gudaha u soo galaanna waxay ka dhignayd guul toos ah oo laga gaaray ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, taasoo muujinaysa sida gebi ahaanba nidaamkan uu u fashilmay. Ugu dambeynta labadii u qaaday waxay ahayd in xitaa uu soo dhaweysan waayo dhinacyada iyo siyaasiyiinta Garxajis, islamarkaana si walba uu u fashilmay. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana xaaladiisu waxay u muuqataa in marba mar ka dambeeya ay faraha kasii baxayso, ay garan la'yihiin tillaabooyinka ay qaadayaan, dhammaanna go'aanadoodu ay yihiin kuwo u soconaya si aan ahayn sidii loogu talagalay. Muuse Biixi waxa uu mar u yeeray ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Nuux Taani iyo Saleebaan Gaal, wuxuuna weydiiyey maxaa sababa in qorshe walba oo aan dejinno qaabkii aan u dejinnay si aan ahayn uu u socdo, ka xawaara yaraado, ka faa'iido yaraado, ka dhaqdhaqaaq yaraado, si walbana uga liito. Waxaana tani ay u muuqataa inay tahay in ay isku qancinayaan sheekooyin aan jirin, beena sal iyo raad toona aan lahayn, yala mala awaal aan meelna u socon. 30 iyo dhowr sano oo laysku qancinayay in layahay dowlad, laysugu yeerayay jamhuuriyad, la baadigoobayay ictiraaf, la dhoodhoobayay wax aan jirin, la isku darayay beeno tiro badan, la maamuusayay wax aan waxba ka soconayn, islamarkaana loo dabaaldegayay maalmo aan la aqoon oo qashinka la aruuriyo, sidoo kalena loo sheegayay dhalinyarada in mustaqbalka iyo waqtigu uu wanaagsan yahay. Hadda xaaladdu waxay maraysaa in jife jife la isku xayrsado. Deegaanada SSC waaba laga saaray oo awood iyo xoog ayaa loo adeegsaday. Marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee Garxajis, xaaladda ayaa hadda ka taagan. Gobolka Awdalna waxay xaaladiisu u muuqataa in ay sugayaan un sida xaalku u noqdo gobolada Garxajis iyo deegaanada kale ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka socdaan. Dadka gobolka Awdal waxay doonayaan marka ay arkaan sida Muuse Biixi uu jabay in iyaguna ay ka tusaale qaataan, balse waxay xoogaa ka cagajiidayaan in hadda nidaamka SNM oo weli isu arka inuu awood leeyahay ay ka hor yimaadaan, waxayna ku doodayaan in iyaga aan warba la weydiinayn oo la xasuuqayo haddii la fahmi waayo xaalkooda. Nidaamka naflacaariga SNM ayaana xaaladiisu ay faraha kasii baxaysaa, marba mar ka dambeyn waxay u muuqataa inay isa sii tarayso. Warqabad TV ayaana kala socon doontaan xaalku sida uu noqdo.